Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsiga tababarada saraakiisha ciidanka qaranka ee Somaliland oo laga hirgeliyey degmada Dararweyne oo dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay furitaanka dugsigan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami.
Beryahan dadka hadalku dhaafo baynu ku jiraa, dabadeedna mararka qaarna maskax farad buuba keenaa, yooyootan buu keenay, laguma kala macaashi karo. Dabadeedna in la soo gaabiyo oo anigu weliba talaan soo jeedinayaa, waata shirarkii beeluhu bateen, waa kuwa isdaba jooggaha, waata cid walba tiri shir baannu qabsanaynaa. Waxaan ku talin lahaa shirarka aan dib u dhiganno, istooban saaro, kuwii horena aragnay faa'iidadooda, kuwa hadda soo socdana khalli calalla waaba intaasay kaba sii daraan. Waxaan anigu soo jeedinayaa aan qur'aan naqsanno sida kale oo dhan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baan joognaa, qaran adkaaday oo dhibaatooyin badan cid walba xaasirtay oo cirka lagala dagaalamo, dhulka lagala dagaalamay, laakiin naftu ka bixi weyday baynu nahay. Ummad adkaatay oo ciidankeedii qaran iyadaan cidina saacidaynin darajooyinkii u samaysay oo dagaal gelinaysa, nabaddana odhanaysa daafaca baynu nahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo milatariga iyo weliba asluubta, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin ciidamada kala duwan ay maamulaan iyo mihnadda ay ugu fadhiyaan qaranka Somaliland.